Ee laga dambayn jiray, ee talin jiray, ee hantida lahaa.
Dhegeysta, dhegeysta, horta inaa waxaad sheegtaa talada Sacad Muuse in wax lagaa weydiiyo dadka u sheeg.
Isoo gabadh Cabdalle Siciidamey.
Iyada wallaahi oo bilaahi talooyinka Sacad Muuse wallaahi iyada ka tashadaan.
Reerka Sacad Muuse la yidhaahaa, wallaahi oo bilaahi afar qarmuun loo qaban maaye. Tale iyo tusaaleba intay i weydiiyaan ayaan gabadhoodii yahay oo madaxa u saaranay oo igu faanaan Sacad Muuse oo dhan inta ka tara leegiin waa wallaahi waa bilaahi.
Maalinkii ma garanaysaa aan islaynay?
Ubax waa lala coloobay.
Cid kasta waxaa igaga darnay reerka lagu yidhaahdo Sacad Muuse. Naagtaada dumaashidii la hadashay, ma naagtaada qaran qaran usoo jawaab naa hadday dushkaaga xukumaan aamus.
Shamadaha soo gura.
Wallaahi.
Soo gura guriga dharka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magicii baa loogu dhaartaaye inaanan been idiin sheegin. Reer midiya waa ogtiin, been ma sheega mana faane. Wallaahidan awlaadayda waaya cid ay iga jecelyihin reerkan carruurta u dhalay inaanay jirin ee Sacad Muuse la yidhaahaa oo wallaahi oo bilaahi, because maxaa yeelay inankoodooni qabin oonan carruur u dhalin ayaa anigoo 12 jira aan ku soo barbaaron guryahooda joogay oo la koray.
Sacab bay u dhacaysaa, sacab bay u dhacaysaa. Waf cale.
Waxaan garaacday.
Meeshii waan shidanay.
Marka maasha Allah, tabaarakallah.
Aad iyo aad asxaabta qadaha kanaan ka
Raggaad aragteena waan u dhalay.
Yes.
Gooshaay marka laga yimaado reeraha laga yimaado, Isaaq laga yimaado, 5-tii milyan ee fariinta soo dirta ciyaar Xamar. Bal wakiil baan ka ahay.
Waaw, ciyaar Xamar horta waxay shaxaad aniga waxa la Yes, waxaa la igu taqaanaa.
Waynu imanay, waynu tegaynaa. Calanka iyo qadiyad waa kala laba.
Yes, anagu horta midaan ku sheego.
Ha.
Dalka iyagu maaha wax sanad lagu qaado.
Maaha.
Qudaar qurmaysana maaha. Waa dal aqoonsi leh oo lix madaxweyne doortay oo maanta la aqoonsaday oo lacag leh oo cuduud leh oo calan leh oo bad leh oo beri leh. Dal aan qof leeyahay.
Kuwadaysaasay kuwadeen.
Okay.
Aan kuu sheego horta, joog joog.
Marka laga Haya.
Markaa waxaan sheegay annagu shanta Soomaaliyeed maanta aqoonsi baan haysanaa, dal la aqoonsan yahay, xuduudiisa xidhantii baan nahay. Shanta Soomaaliyeed annagoo calankayga Somaliland wadanan u tegaynaa oon cuqdad qabin.
Kuwadaysaasay kuwadeen. Kuwaday nacableeya.
Xalay kala garaa waxa dikaa lagaga daray, waxaa lagu golaha Soomaaliyeed baa lagaa dhigayaa.
Off.
Goosha Soomaaliyeed. Wel haye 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 haye.
Meeshaas marka qadiyad laga yimaado ee qarannimo laga yimaado ee laga yimaado waxa weeye wixii laysku hayo iyo wixii la kala tabanayo, gobonnimo iyo ehelnimo.
Haye.
Codkii baa ka
Haye.
Haye.
Meeshaas Muqdisho la leeyahay gobonnimo, tolnimo, ehelnimo, qaraabanimo, saaxiibtinimo, garab istaag.
Haye. Haye. Haye.
Kuma dulqadaysid, lagugu dulduli maayo. Inaad ku dul taajirto oo magac ku dul yeelato mooye lagugu dul cuni maayo. Waana 5 milyan oo aan midna mid aqoonin.
Maasha Allah.
Adduunkuna qofkii ay arkaan ugu jeclaanayaan, soo dhaweynayaan.
Maasha Allah.
Qadiyadna kaalama hadlayaan, qarannimana kaalama hadlayaan.
Reer Puntland
Gobonnimada iyo dadnimada waxay ku leeyihiin hoo cun oo cab. Waan soo arkay labadii sane ee sanadkiiyo barkii aan idinka maqnaa, iyagaan dul joogay. Hal habeen oo xumaanaya, hal habeen oo waxaa kama tirsanayo. Intii aan idinka maqnaana way igu kiimateen, waana igu kiisimaan maanta.
Beentiiba maya beentiiba.
Anaa madaxweyne waan la hadalnay.
Haye.
Adeerka Cabdiraxmaan Daacad, adeerka Cabdiraxmaan Ictiraaf, adiga hantii u bixisay adeerkii Cabdiraxmaan Ictiraaf. Naagtii halkaas soo istaagtan cid ugu horreyn bay ahayd. Dee inan iyo aabihiina waa ismucaaradaan.
Waa run.
Inantiisiyo mucaariday baad ahayd. Aabbaha cafis u weydii qooqaaga. Fariin halkaa uma.
Ha, qooqaaga horta waxaan ummadda reer Somaliland oo dhan baan u weydiinayaa cafis marka koobaad.
Iyagu waxba ma u geysan.
Marka labaad waxaan cafis u weydiinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Daacada, Cabdiraxmaan Ictiraaf. Adeer waa inan yar oynu waalid u nahay oo Somaliland oo dhan hooya aabbo u tahay oo dagaal badan kuu soo galay, maalmo badan adag kusoo taageeray.
Oo ku dhisay adigana. Nacam.
Wuxuu uu yidhi waa layska iloobayaa sida Somaliland u qaaday wadada cafiska ayaa cafiska loo wada qaadanaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne
Mar kale Cabdiraxmaan.
Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne, anigoo ah Suldaamadii Somaliland, reerka Xamar Somaliland, waxaan kaa codsanaynaa inaad khayre oo qaaga cafis noogu fidisaan si uu dalkiisa ugu baashaaro.
Haa, reerka.
Madaxweynaha cafin uu dhooqaysto, madaxa uu dhooqaysto. Liindhanaantii ha ilaawin meesha.
Walle
Iyagu markay soo noqdaan liindhanaan.
Walle ma qiirooday.
Sax wey, sax sax, madaxweyne cafi cafi.
Allah ilaahay maya.
May, anigu hadalku waa dhameeyey. Cabdiraxmaan hadalku waa u diray. Fariintiin Cabdiraxmaan waa u diray. Gobonimada iyo dadnimada iyo ehlimadana waa loo dhashaa. Cabdiraxmaanna waa nin daacada, waa nin dadnimo leh, waa nin dastuur yaqaan, waa nin wax walba yaqaana. Ninka maanta Israa'iil intuu u tago aan weligeed ibni aadan muslim iyo gaalatoona aan la heshin, heshiisna la dhex marin, hor istaagay ee kuri 6 milyan oo muslina baan salaan idinka wadaa ee muslimnimada sanka ka geliyey waa Cabdiraxmaan Ciro. Marka riya laga wada hadlayo.
Kumee habar jeclay, kumee.
Kumee reer Daahirow, kumee.
Kumee darbiisa.
Liinta, liinta, liinta.
Idinmee habar jeclay, idinmee, idinmee darbiisaaq, idinmee.
Intaa marka laga yimaado tolnimo, tol baan nahay, ilmaadeer baan nahay.
Waa run.
Waa madaxweynahaygii, anigaa dhistay. Xidid baan nahay, digaal baan nahay. Mar waa ii adeer, mar waa ii awow, mar waa ii adeerkay, mar waa abtigay oo waa walaalkaa.
Waa run.
Liin soo qora, liin.
Bil iyo 28 habeen baan ku mana sheegan maayo, dhidid iyo dheecaan iyo dhiig ba duldhigay.
Waa isku rogaynaa maxaa?
Bil iyo 28 habeen baan madax isaga dhiiggiisa aan istaag ka ridayay.
Duurka galay. Waa run.
Mudane madaxweyne, madaxdii adigoo kale ahayd
ee adeerada ahaa ee dhiiggaaga ahayd.
Ee maxaa lagu cafiya? Waaryaa, maxaa lagu cafiyaa? Liin baa meesha laga
Adiga dartaa aan u aflagaadaynayay. Mudane madaxweyne, way i ilaaween oo madaxa isaarteen, madaxa isaaro ilow.
Waxa weeyaan ku darayaa aniguna laba eray.
Haye.
Laakiin kobantiga waa wada liin.
Ya.
Ilaawina kobantiga waa wada liin. Liin bay u dhacaysaa.
Aniga laftirkayga anigoo
Sug, sug. Ubaxay, ubaxay, sug, sug, sug. Ee Saleebaan baa laga hayay.
Khadkooda maxaa ku dhacay?
Ubaxay, ubaxay, anu waxaan leeyahay raaciya, raaciya.
Waka.
Raaci, raaci.
Waryaa qadan soo wacayo islaama. Yaa wacaya qadan? Haa, liinta.
Aniga oo gooshii Somaliland ah.
Nacam, boqoradii.
Oo maadaama gooshii Somaliland bixiyey, madaxweyne iyo shicib waan matalaya.
Waaye.
Waan ku cafiyey.
Cafis iyo masaaf.
Alla liinta.
Madaxweynahana cafiska waan ka siiyey.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Qalanaha kana ka salaamaya.
Inantaada ubaxna madaxweyne waa ismacaarideene, iyadana caloosha u siida madaxweyne waa inantaada.
Mudane madaxweyne, aniga
Liinta, liinta, alla madaxweyne.
Waagii hore waxaa
Puntland jooga caloosha.
Waxbaan ugu darayaa.
Waa sax, liinta caloosha u fiican tahay.
Waxbaan ugu darayaa. Mudane madaxweyne, waxaa la yidhi berigii Berigii hore waxaa la yidhi dadku markay tashanayaan ee ardaaga laysugu yimaado, dumarka waxaa la odhan jiray alaabta soo qaada, raggana waxaa la odhan jiray garta sii jara.
Hoosta ka gelin dadka.
Marka garta laysku afgarto dumarkii waxay keeni jireen hilib iyo waxaan kula alaabtii bay keeni jireen.
Ayaa
Mudane madaxweyne, afkayga iyo afka mucaaradka anaga ku hadlaynaa, waanu soo soconnaa, caloosha u sii daa, tigidhadu hanoo go'aana. Hadday nagu yara kacdana.
Tuumbaraac qooqaaga, tuumbaraac baad wadaa. Annagoo ah dumarkii aad hilibka u keeni Ayaan halkii lagu arrimin jiray ayaad Soomaaliya fadhiisata.
Qabo qabo.
Ku celi, ku celi.
Qooqaagu dumarku
Hay, dumar uma
dumarku hilib
Ubaxay horta istaji. Ii sheeg horta waxa.
Dumarku hilibkuunbay keen, rag way arrimin jireen, dumarkuna hilibkay keeni jireen.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Dumarku hilibkii way soo dhaafeen, halkii garta lagu goyn jiray ayaanu bartanka.
Waa sax, taasi waa sax. Waan diiday.
Gartii waa jartaa.
Haa, rag iyo dumar bay u kala dhacay.
Soomaali intaasoo milyan oo dumaraa ku nool.
Soomaaliya hudheelka maanagaale.
Haye. Soomaali intaasoo milyan oo dumaraa ku nool. Sug, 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 sug. Soomaali intaasoo milyan oo dumaraa ku nool.
Khadkii baa ka xumaaday.
Garsadaan raalli baan ka ahay.
Bas, maasha Allah.
Dumarku inay taliyaanna waan ku raacsan.
Waay, anigana waan Aniga adiga bilaabaysaa xildhibaannimadaydaad.
Dumarku ha taliyaan. Xildhibaanada waxaa tahay wasiirad.
Hoy, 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 salaamu calaykum.
Hallow. Wabaade, maxaa jira?
Timku
Ninka hoteelka beritaa ka eriyo hoteelka.
Weliba hablaha carruurta lagu dayacay inaan baarlamaanka inta u horgeeyo Sharci soo saaraan baarlamaanku
Martisoora waa aragtaa xaaladda hoteelka. Annagii bayna wareeriyeeni.
Hooyo.
Waa idinku dhegdhegayaa. Midh la idinkama maqlo qofka.
Gan aanay cid kale u gelayn ee ay u gelayso dumarka Soomaaliyeed.
Dumarnimo, dumarnimo, dumarnimo.
Dumarnimay ku socotaa, dumarnimay ku tartamaysaa, dumarnimay ku fadhiisanaysaa. Haddaad dumarnimo ku taageeri kartaan, ku taageera.
Haa, 13-ka halkaa qof ee daawanaya dumar baa kolley u badan.
Dumarnimo, dumarnimo.
Raggana intii hooyada iyo dumarka ixtiraamtaba cod baan ka rabaa. Asxaabta kale waan salaamayaa.
Raggii dumarka dilay cod
Haye.
Oo codka xaggaa lagu shubaya?
Raggii dumarka dilay dumarka
Codka xaggaa lagu shubaya? Warkaa dadka war ma lay maqal.
Raggii fiican nin rageedka ayaad codka rabtaa.
Walaal Zaynab Jiijiyey.
Maxaa siya?
Jiiji. Hadal, hadal, haa.
Hadda walaal maqaskii baad igu celiseena, maxaa siya ninka hoteelka le?
Hadal.
Ninka hoteelka le meeyey? Ma mayd baa? Miyuu hurdaa?
Waa la yaabayey, hoteelkii baaba laga yaabayey.
Ilaahay baa yaaba kale.
Okay, hadal.
Iidoor dawaqsan.
Ha. Xagee lagaaga codaynayaa?
Siday soo odhanaysa?
Goosha xagee lagaaga codaynayaa?
Iidoor dawaqsan baa yimiday. Eeg.
Hadal, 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 hadal.
Dee waxaa laga codaynayaa Maroodi Jeex, Hargeysa.
Xagee lagaaga codaynayaa? Maxaa u tartamaysaa?
Maroodi Jeex, xildhibaan.
Bismillaah, maasha Allah, xildhibaanka ha loo doorto goosha, waa mudan tahay.
Waar waa saxe, waan kula soo hadlay, lambarkaagana qooqaangaa Saynab Jiijiya ka qornaya. Asxaabta halkan ku jirtana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ha la iscafiyo, ha la saaxiibo, ha la walaaloobo. Walaalo, adduunka inta la joogayaa way yar tahay, aan ku kala noolaano nabad iyo nolol. Waa idin salaamaya.
Hooya, telefoonaya kala lahaa. Okay, waa mahadsantihiin dhammaantihiin. Awoo qurxee.
Ee, wixii maanta dhan lagu sasamaya anigu liintaan lahaa. Maanta dhan cirama lagu sasabay. Waaryaahe.
Maxaa tiri, awowe?
Maanta dhan cirama lagu sasabay. Dee anna liintaan lahaa, liinta. Ciro waa been, ciro waa ka yeelin. Madaxweyne wuu ku soo jafay oo wuxuu ka soo horjeestay qadyadaadii, ictiraafkii. Cirow liinta, cirow liinta, ah, baa maanta dhan lahaa. Ilaan waa igu dari weydeene, waad isdhaga tirteen. Ciro hadday Zaynab war ka tagaysay ciro waxa weeye cafi xataa ma jirto liin.
Anigu dee awoowey xafiis waxaan u socdaa. Waxaan u socdaa anigu soo ma ogid ra'iisul wasaare ku-xigeenkeena u tartamaa.
Liin.